Maxay haytay, waa kii Saleeban, I think 2 days ago buu hadlay. Marka I think Cali Jirde miyaa la yidhi?
Weliba Salebaan nin hadhadla maaho, hadalka jecel. Salebaan waxa ka hadlaya waa wax yaab leh, ma ogtahay?
Ha. Wuu Ha, si toos uu sheego, maxay haytay, dee qofkii aanay sindatiraynin messagekiisa wuu fahmaya, ma garatay? Kole anigu waan fahmay. Markaas maantana waxaa hadlay Cabdilaahi Cabdilqaadir Jidamar la yidhaahdaa magaca guddida nabadda lagu sheegayo.
Ah, Cabdulqaadir Jibriil.
Ha, marka wuxuu inoo sheegay waa shaqadooda uun dee, eedo, ma garat?
Haye.
Marka shaqadoodu noo sheegay, wuxuu yidhi nabad baanu ka shaqaynaynaa, muxuu haytay, wixii la dhexdhexaadinayo dee I'm sure engineerkii unbaa jooga Xamse iyo iyaga more information halkaa kaa siin doona. Laakiin anigu saan u fahmay descriptionku bixinaya waa shaqada guurtida unbuu noo tilmaamuu yidhi taasaanu samaynaynaa laakiin Ha, anaa soo qabtay markaas.
Waa injineerka maaban arkayno ha.
Laakiin anigu eeday halkaas su'aalaan ka qabaa oo ah Somaliland dee waa beelo isku tegay. Waynu ognahay sida wax loo kala haysto. Waxaynu ognahay madaxweyne ku-xigeenka inaan Samaroonta loogu tegin.
Calaykum asalaam, soo qabanaya inaad.
Waxaynu ognahay, maxay haytay, anaa u degi doona suldaanka eeday. Waxaynu ognahay, maxay haytay, inaanay
Qofkan aanan garanayn nasiibka, qofkan aanan garanayn iska dejinay, ku soco.
Okay, waxaynu ognahay, maxay haytay, parliamentka inaan loogu tegin gudoomiyaha parliamentka, inaan dee waa kan meel Dhulbahantaha kursigooda loogu tegin. Waynu maqlaynay dee iyagoo mar xilligii even dagaaladu socdeen.
Safiya ma inantayadii Safiya talo qofkan Safiya u qoran tahay. Waan Safiya, waan kusoo qabanaya haddaad inanteenii tahay golaha Maxamed inoogu iman jirtay, waan kusoo qabanaya meel markay banaanto ku soco eedo.
Ha, marka ujeedadeedu waxay tahay dee guurtidoo kale dee beel baa iskale, commissionka beel baa iskale. Marka haddii dee laysdaba marinayo waxoo, maxay haytay, la odhanayo dadkii soo taagtaagan baa meelahoodii laga qaadqaadaya. Dee maxay haytay, maalin dhowna waxaynu odhan doonaa dee dadkan kale, for example Samaroonta oo kale, dee positionkooda aan loogu tegin waa laga qaadi doonaa bilaa shuruud, ma garatay? So anigu saan u arko meesha waxa la moodaa wixii uu 2 days ago madaxweynuhu lasoo fadhiistuu lahaa qabiil baa dad isku laysku dirayo, qabiil baynu ka guuraynaa. Wuxuu preach garaynayay mooyaane the opposite direction buu u socdaa. Waxa la moodaa gaadhigu wado isagu xaggu dadka u jihaynaya xaggu u socdo waa kala nooc, moogtahay? Marka wallahi anigu waan yaabanahay because waxaynu ognahay dee haddaynu runta isu sheegno Somaliland iyadoo shuruuc haysata haddana si qabiiliyan bay u shaqaysaa, ma garat? So halkaa waxaa kasoo socota say beelgubi sheegaysayba, kasoo socota say beelgubi sheegaysayba, laba mayor baa la oo, muxuu haytay, muxaafid mucaarada baa la bedelay baa la yidhi because ma rabaan in cid mucaarada. Waxaa la yidhi gobollada laga bedelay mucaaradnimay ka baqanaysa dowladdu. Markaa 6 in the morning, xilligii even shaqooyinka aan la bilaabinba, intay meeshii rag isugu soo ururiyeen bedeleen, ma garat? Halkaana waxaynu ka arkaynaa dee inay on purpose dad rabaan inay isugu dhuftaan oo dee unnecessary khilaaf haddaan waxba la qarinaynin dee intay subaxa xilliga, maxay haytay, xafiisyada la furaya bay sugi lahaayeen.
Marka eeg shuruucda ay ku bedeli karto maayirada iyo waxa la midkaa maxaa la yidhahdaa?
They have Eedo dee maanaa anigu warqadun baan akhriyay, muxuu haytay, uu soo saaray mucaaradka Kulmiye oo ay quote gareeyeen shuruucda dastuurka ku qoran iyo say u jabiyeen. Waxaan kale arkay, muxuu haytay, ninka la yidhaahdo Bunio dee ahaan jiray leaderka dastuurka Somaliland oo waa kii wax ka badbedeli jiray, kaasoo isaguna ka hadlaya. Marka iyagu waxay ku tilmaameen inay sharci jabiyeen. Taasna dee, maxay haytay, waxaa inoo sii faahfaahin doonaa injineerka iyo inamada jooga suldaanka iyo edo. Laakiin meesha si toosa waxaa uga socota inaa la rabo inaa dadkoo dhan madaxa laysu geliyo. Marka waxaan anigu believe garaysanahay Ciro wuxuu doonayaa shacabka Somaliland intuu divide gareeyo, markaasunbuu rule garayn karaa, ma garat? Marka kale hadday jahaw inuu kala qaybiyo su uu u ha Yes.
Inta yani qabiil yani la kala qaybiyo oo reer reer loo isticmaalo. Ay dabeedna hadhowna yani iyaga oo la kala qaybiyay oo yesmaana laga samaysto oo kale dad yani iyaga u shaqaynaya.
Ha. Dee may markay dadku kala qaybsan yihiin, but if you divide them you can rule them markaas. Laakiin hadday imika wada ay gacanta is wada haystaan dee ma xukumi kara, habar yar, ma garat?
Okay, horta waxaynu u dooranay inuu madaxweynaha waa madaxweyneheni inuu xukumo oo inuu leader gareeyo u dooranay.
Laakiin hadduu kala qayqaybiyo.
Laakiin waxbaynu waxaad moodaa inuu isagu si kale wax loo wado ila xukuumaddu waataynu u dooranay oo inuu yani isagaa madaxweynihii dalka ah inuu dadka leader gareeyo.
Edo Edo waxaan
Laakiin eeg hadda Yacni eeg, waxaan ka wadaa, inkastoo aan diidayo inaan su-aalaha iyo hadalka badiyo oo dad badan ina sugaayo, ma laga yaabaa yacnihii sharcigay doonayaan inay ku tuntaan ama si qaldan bay wax u wadaan? Marka that's way baa dadkii laysaga horkeenaya.
Eedda, haddaynu runta isu sheegno, weyno dad indhala ma nihin. Meesha sharci kama jiro dee. Hadduu sharci ka jiro, ma guurtii sharci ku fadhidabaa mid kale laga soo daba saari lahaa, eedoy?
Okay.
Ya, anu wax sharciga meesha kuma arko.
Anigu xitaa waxaan maqlay Salebaan waxa ka cadhaysiyey, waa injineerkaan siinayna. Salebaan waxa ka cadhaysiyey Khadar buu u tegay, madaxtooyadu tegay, walba Khadar baa ku yidhi maadaa ku fadhiya sharci walba saas oo kale iska bax, wax saas oo kale ah. Arrintaasi bal inay jirto in kale war uma hayo. Bal taas laftigeeda waynu ku noqonaa. Waxaan siinayaa injineerka.
Injineerka aan ka horeeya Anigu anigii kudhaan yar sugal, markaa anigu injineerku haynoo dambeeya bay la tahay.
Waaye, kelmad kalena waa oranaya. Waxaan isagana arkayay raggii dowladda sida xun uga soo horjeeday dowladda Somaliland ee weliba haddii bidika janankeeni, janankii aflagaadeyn jiray Faysal Cabdi Bootaan, oo isagana maanta loo soo sidii madaxweyne yimi oo kale lasoo dhaweynayo, oo aad dowladda aad moodo dadka gefka geystay inay abaalmarin soo dhaweyn iyo ka hortag iyo ciyaaro kala hortegayso. Taas laftigeedana anigu dee ma garanayo, yacni waaba dhafoor taabasho dadka in la isku dirayo oo dowladdu dadka isku dirayso baanu arkayay. Oo weliba marka xitaa laga yimaado aad moodo dowladdu inay islaamnimadii iyo aad moodo dadkuba inuuna islaam ahaynoo naago haddii bidikahay qaaqaawan iyo wax lamidi ordayaano ragga dhex roorayaano. Inagu dad islaama baynu nahay, hablaheena waynu asturaa inay si walba u socdaan markay dalkii joogaan. Markay dalalka kale joogaan dee maba xukumi kartid oo adigu awood ma lehid, laakiin inantaadii oo dalkii joogta inay intay madada madaxa kusoo duubato, inagoo dal muslina joogna oo dalkeennii joogna, ay 50 nin dhex boodo iyo saasoo maradiina madaxa kusoo duubato, dee taas waaba tii diinteenu wixii ay ku sheegtay.
Dee maya, Ragaan wixilkeedii ba ahayn bay ayay ku dhegdhegaysaa meeshan. Wallahi waa laydinagu caayayo, waa lagu dhintay meeshan.
Ha Dee waaba ciqaab baa ka socota wadankii xitaa laftigeeda, waa ciqaabtaasi arrin ciqaaba weeye taas laftigeedu. Taas laftigeeda xitaa in la iska hortaagaan rabaa. Marka Daahir soo dhawow.
Bismillah. Waxaan doonayaa anigu insha Allah inaan maxay tahay laba qodob ka hadlo. Qodobka ah guurtida iyo guddidan ina Jirde ee la sameeyey oo meela iyo qeybta kale inaan kaga hadlo guud ahaan dalka gudihiisa socdaan. Haddaan horta markaa ku horeeyo, horta waxaan dhegeystay khudbaddii maxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Jirde maantaan dhegeystay. Markaan dhegeystayna wax allaale wax nuxur ah oo meeshaa ku jiray oo uu noo sheegay ma jirto. Waxa ii muuqanayay uu nin weyn oo uun ma garanaysaa meel madhan loo dhiibay oo iska daalan. Wuxuu kaliya oo ka hadlay wuxuu yidhi niman nabadii baanu doonaynaa inaanu xidhno bariga Laascaanood, waxaanu doonaynaa qoladaas inaanu maxaabiistii arrimaheeda ka hadlano. Waxaa noo dhexeeya guddi joogta Jigjiga oo maxay ahaytoy uu magacaabay oo ma garanaysaa uu dee ka sheekeynayay. Waxaa iga muuqanaysay dad la humiliate gareeyey oo aan wax allaale waxa isla hayaa jirin. Odaygaas iyo guddidiisu ayuu u muuqanayay. Wax uu inoo sheegay oo details oo hore oo ma garanaysaa aynu odhan karno dee waxaa iyo waxaasaa socdana muu sheegin, inay guddi yihiin oo awshaasun ku jiraan unbuu sheegay. Wuxuu sheegay inay maxay tahay madaxweynaha u shaqeeyaan, isagaa sheegay inaanay ka hor imanaynin guddida ama golaha guurtida wuu sheegay. Waxaase muuqata halkaa in isku dhac jiro oo maxay ahayd isaga laftiisa shaki iyo markay wixii fashilmeen waa kaa media soo fadhiistay. Marka arrintaa waxaan u arkayay uu nimanaan waxba ku hayn oo cagdheer, niman odayaal cagdheer oo halka yar jooga oo munaafiqiin ahoo wax allaale waxay nimankaasun la wada inay magaranaysaay aynu daba fadhino. Marka arrintaas madmadow baa ku jira, transparent maaha, waxay tahay la garan maayo. Maxaabiistii hore in maxay ahayd si khaldan loo keenay iyo inay magaranaysaay darxumaysnaayeen iyo dhibaatada aynaysaa oo aad horumar ayuunbaa dee
Markaasay dadkiina aan kaa dhex galayna adeer, dadkiina niyad jabin, qof walba wuu niyad jabaya.
Dee wuu niyad jabaya.
Ninkii shalay dadkaaga caayayay.
Marka imika aniga oo waxaan doono sameeyey laysoo dhaweeyey ee aan halkaa isa soo taago ee aan dabadeetana dadkii kalena la eriyo ee la yidhaahdo ninkani waa mujaahid. Waxa weeyaan ama mujaahid ha noqdo ama yaanu noqonay, iskuma raacsane. Anuu muwaadin baana inuu mujaahid maantaba inaynu qof ka muranno maaha, ee dalka nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa ka shaqeyna bay ahayd.
Dabadeedna waxaa laynagu mashquulsiyey afar qof oo maadharinahoo dabadaha ka yima inta dalkii lasoo gelay waa mujaahidiin oo waxa weeyaan waa nimanka dalka iyo dadka xoreeyey. Yay ka xoreeyeen dadkii dalka? Kuwaad ka xoreyseen dee halkanay taagtaagayeen, mujrimiin bay u arkaan. Markaa dalka nabadgelyadiisa, horumarkiisa, isku soo dhowaantiisa.
Marka dalka ay xoreeyeen ma u eg tahay, Daahirow, inay yani ujeedaan dee reer Laascaanood baa loo xoreeyey oo ay iyagu dee yani Laascaanoodba ka hadlayaan oo leeyihiin Laascaanood baa loo xoreeyey dee Soomaaliya iyo khawaarijtii iyo ummadii?
Haa, kuwaasaa loo xoreeyey. Kuwii laga xoreeyena waa dadka reer Somaliland ee dalka jooga uun. Marka bal adigu sidee bay ku imanaysaa in dalka dadka laysku hayo oo maxay ahaydtay ay wada socdaan oo horumar la gaadho oo nabadgelyo la?
Mara
Anigu waxaan isleeyahay Hargeysa ayaa u baahan 6 sanad iska dhan in nabadgelyadeeda iyo isku soo dhaweynta dadka laga shaqeeyo, wax kale iska daayo.
Bal ninka Faysal Cabdi Bootaan la qabay la qabay la qabay la qabay
Ee haddana Hargeysa dhex taagan.
La qabay, ha, ee haddana le baha idoor maantay jabeen. Qoodhaa iyo xerada maantana Hargeysa looga alalaasayo lagu soo dhaweynayo.
Ee lagu soo maxay markaa noqonaysaa? So markaa provocation maaha iyo dad kicin iyo in laga cadhaysiiyo waxa laala wuxuu Somaliland doonayay.
Yani Yes, of course, of course, dadka la isku diraya. Weliba anigu waxaan qabaa madaxweynaha isku diraya. Anigu waxaan qabaa arrintan oo dhan madaxweynaha ka dambeeya.
Waa sidaa weeye. Marka anigu markaan eegay meeshan mushkilad baa ka soo socota haddii aan Ilaahay cid u bixin oo maxay ahaydtay sidii uu ina Cali Waraabe sheegay ee aan maqlayuu yidhi dalku wuxuu u baahan yahay badbaado iyo in la shiro oo dadku isu yimaadaan. Taasunbay tegaysaa aakhirka wallaahi hadday sidan ku socoto. Waayo iminka qof baa maanta oo dhan wuu kula murmayaayo, nin mujrimana sawirkiisuu sitaayo, way is hor fadhidaan oo halkaasuu kuu soo saaran yaho. Adiguna ninkiiba qofkiiba waad ilaaweysaa, qofkan madaxa u saarane shaydaankaabaad eegaysaa. Maba heshiin kartaan, waxbaba isuguma iman kartaan. Marka bal ku socda, intaasaan horta imika odhanaya insha Allah.
Mara waa
Marka dee kole injineerkiina waa joogaa, sii wada.
Waayo injineerkaynu siinaynaa insha Allah. Injineer, soo dhawow.
Inta injineerku qaadan anu ma qaataa?
Xooro, u kaadi, waxaan rabaa kelmad aan doonayo inuu injineerku yaro qaadaa dhigo.
Inaad injineerku intuu qaadana qaato.
Inaadeer Xooro, bal waxayr u kaadi.
Xoor waaya dee reer Somalilandba maaha ninkan xoore, muxuu rabaa? Nina magafay calankii magafayaashaaba u saaran.
Maya, inaadeer waa xoorkii rasmiga ah waa laga daba raray.
Waa magafayaashii baan ku moodayay.
Walaalkii war Ma Waa xoorkii rasmiga ah.
U kaadi, u kaadi. Xooro, Xooro, u kaadi.
Magacayga ina lagu qaraabto waa maqlay ina magacayga lagu qaraabtay.
Waryaa Ilaahay yaqaana wana, bal u yara kaadi, khayr Allah ku siiya. Injineerka waxaan doonayaa inaan su'aal weydiiyo intaanu hadalka bilaabin. Injineer, waxaynu hore u ogeyn in baarlamaankeeni la khalkhaliyey oo weliba arrin mishin ah oo midaba midka kale ay ka waale cas tahay oo baarlamaankeena ka fulay. Niman xasaanad haysta oo baarlamentariani inay aragti dalka liid ku ah ka shaqeeyeen, ku tanaadeen, kicin bulsho sameeyeen, intaasoo aragtiyadu noo soo minguuriyeen, qaarkood intay magaalada Hargeysa dhex istaageen yidhaahdeen cuqdad baa lanagu soo koriyey. Meesha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku badbaaday ee dowladnimadiisa lugta u noqotay iyo dee Somalilandba lugta u noqotay waxay ahayd guurtida. Guurtida oo la wishiisan kari waayey oo la marxin kari waayey oo dad caaqiba leh gacanta ku hayaan oo maskaxdii dalka ah. Haddii guurtidii laga maarmay oo laga weecday oo guurti yar laga ag sameeyey, micnaheedu sow maaha lugtii keliya ahaatee dalkan guraca lagu wado ka hor istaagi lahaydna maanta la gooyey, soo maha? Haddii guurti kale la samaystay oo fulinta hoos tagta oo madaxweynaha waxa weeye uu u yeedhiyo, madaxweynihii baarlamaankiina isla xisaabtan kagama imanayo. Shacabkii kalena waa kan kala qaybiyey, bulshadiina waa kan kala diray. Meeshii keli ahaatee isla xisaabtan ka iman lahaa ama badbaadin qaran ka iman lahayd ama badbaadin bulsho ka iman lahayd in la curyaamiyo weliba sidan degdega ah ee aan ka fiirsashada lahayn.
Oo leh reerihuu la heshiinayay, wuxuu ku yidhi waan idinla heshiisinayaa, kaalaya, waxaan idin siinayaa Ceergaama, barasaabka idin siinayaa.
Oo ninkii haystay barasaabka reerkii lahaa baa la doon inta laga qaado reer kale in lagula heshiiyo barasaab qaata. Soo maad garanaysid, waxyaalo badan bay wadaa, laakiin jidkanay wado malaa waa jidkii ay aakhiro ugu bixi lahayd baan isiri anigu de markaan arkay jidadkan ay hayso iyo waxan ay samaynayso iyo waxan ay gacmaha gelinayso meel walba qurunjaqajaan. Anigu waxaan ka baqayaa maalinta dambena habraha suuqa wax ku karsada inay tahdo aduu ka kac habar kale wax ku karsanayse. Intaa unbaa hadhay dee, la wax kalaa hadhay ma jiri. Marka waxaanaad sheegaysaan oo dhan waa run. Taa Ceergaaba waa la sheegayay inay yidhaahdeen bara saabkaan idin siinaynaa, taliska booliska waxaan idin siinaynaa, taliyaha booliska meesha xilal baan siinaya, inu heshiino ay ku soo noqoteen meeshii oo iyagu baryayaan, nabad baryayaan. Dadkii laga saaray baryi maayaan, iyagii baa nabad la baryaya. Oo dadkii bara saabka lahaa magaalada weligood ba lahaa in la yidhi waa laga qaaday, idinkaa laydin siinaya. Markaa meel walba gacantay gelisay dee, bal waxay ka heshaynu helaynaa, aanu eegaynaa. Haddana Salebaanna waxaan maqli jiray geelow socotay socotay maalintaad ciin daaqdo ayaa laguu yaabaa. Socdo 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 socdo, markay odayga Salebaan meeshuu fadhiyay kusoo farageliyaan, waa maalintii ugu dambayntoodii ahayd baan u malaynte. Ila wax kaloo u hadhay ma jirte. Meel walba annagaa gelayna, meel walba annagaa fadhiisanayna, waxaase caqli ma noqoto. Marka habaryaray bal ku socda, jid baan marayaa insha Allah, bal ku socda.
Ay, bal soo dhawow hani hani.
Salaam, waan ku salaamay hadda adig iyo
Waan kaa qaaday.
Eday, waan maqlay sheekadan ku saabsan.